Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo qarka u saaran inay magaalada Hargeysa kasoo tarxiisho odayaasha dhaqanka ee ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Hargeysa u tegay sidii loo soo afjari lahaa colaada degmada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay xukuumadda Somaliland ka carootay shuruudo ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka, iyo dagaalka Laascanood oo isku bedelay dagaal sirdoon kadib markii ay labada dhinac isku adeegsadeen kaamirooyinka waxbasaasa. Khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo meel xun gaaray, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo xiriir la sameeyey xubnaha ku kacsan Axmed Madoobe ee ku sugan gobolka Gedo oo uu qorsheynayo inuu isbahaysi la samaysto. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe wax looga qabanayo xaalad ka taagan magaalada Muqdisho oo ay saameyn xoogan ku yeesheen roobabkii ka da-ayay saacadihii ugu dambeeyey gudaha caasimadda. Hay-adda NISA oo diyaarisay qorshe cusub oo looga hortegayo hoobiyaasha ay Al-Shabaab ku garaacaan gudaha caasimadda xiliyada qaar, iyada oo ciidamo horleh ku daadisay daafaha Muqdisho, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ballan qaaday inuu soo afjarayo colaada wadanka Suudaan. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV, u diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkeena idinkugu sheegayba, iyadoo magaalada Hargeysa ay booqasho ku joogaan odayaal dhaqameed ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo u tagay Hargeysa sidii loo soo gebangabayn lahaa colaada degmada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee u dhexaysa xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaanka ee reer Laascaano, gaar ahaan xoogaga SSC ee garabka ka helaya xoogaga kale ee kaga soo gurmaday deegaanada Puntland, ayay xukuumadda Hargeysa ka carootay shuruuda ay saacadihii lasoo dhaafay soo gudbinayeen odayaasha dhaqanka ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ka wadeen garaadada dhaqanka ee gobolka Sool. Shuruudda ugu weyn ee ay xukuumadda Somaliland ka carootay ee ay ka wadeen waxgaradka ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, garaadada dhaqanka ee gobolka Sool, ayaa ahayd in ciidanka Somaliland ay banneeyaan magaalada Laascaano iyo guud ahaan gobolka Sool oo dib loogu celiyo deegaanka Oog oo ka baxsan gobolka Sool, halkaasi oo xukuumadda Somaliland laga dalbaday inay ciidamadeeda geyso si loo soo afjaro colaada Laascaanood. Odayaasha dhaqanka ee ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo sheegay in marka hore ay diyaar u yihiin in xabad joojin la kala dhex dhigo labada dhinac, kadibna la amba qaado wadahadalada, ayaa dalbaday in Somaliland ay ciidamadeeda kala soo baxdo Laascaanood iyo agagaarkeeda, gaar ahaan taliska Gooja Cadde, kuna soo celiso deegaanada ka baxsan gobolka Sool. Tallaabada oo ka caraysiisay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Biixi. Odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta waday oo la shiray guddoonka golaha guurtida, madaxweynaha Somaliland, siyaasiyiinta mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka ama isimada Somaliland ayaa kala hadlay sidii loo soo afjari lahaa colaada degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ee dhexdhexaadinta u tagay magaalada Hargeysa si loo soo gebangabeeyo colaada degmada Laascaanood ayaa la wadaagay dhinacyada ay la kulmeen ee guddoonka golaha guurtida, isimada dhaqanka ee Somaliland iyo madaxweyne Biixi iyo hogaanka xisbiyada mucaaradka shuruudaha ay ka sideen dhinaca xoogaga SSC, gaar ahaan garaadada dhaqanka ee gobolka Sool. Odayaasha ayaa sheegay inay soo dhoweyn kala kulmeen garaadada dhaqanka ee ay kula kulmeen magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka muuqatay dabacsanaan iyo inay diyaar u yihiin in xabadda la joojiyo lana gaaro wadahadal iyo waanwaan lagu dhammeeyo colaada daba dheeraatay ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnaha ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee isugu jira isimada iyo malaaqyada u dhashay beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle waxay sheegeen inay danaynayaan in Laascaano lagu soo dabaalo nabadgelyo, lana joojiyo colaada daba dheeraatay ee sababtay inay ka qaxaan gudaha magaalada Laascaanood guud ahaan dadkii ku noolaa xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Sidaa darteed ayay dalbadeen isimada iyo malaaqyada ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in xukuumadda Somaliland ay dhankeeda tanaasul samaysa, la isuguna yimaado miiska wadahadalka. Inkastoo garabyada mucaaradka iyo sidoo kale salaadiinta Somaliland ay soo dhoweeyeen dhexdhexaadinta ay wadaan odayaal dhaqameedka ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, haddana madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa la sheegay inay ka caroodeen shuruudaha ay wadaan odayaal dhaqameedkan ee ah in ciidanka Somaliland laga soo daadgurayo Laascaanood. Xubno ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa laga soo xigtay in madaxweyne Biixi uu ku wargeliyey odayaal dhaqameedkan in markii horeba ay xukuumadda Somaliland soo dhoweysay oo ay Siisay odayaal dhaqameedkan, islamarkaana ay doonaysa inay aragtidooda dhagaysato, iyaga oo lagu eedeeyay inay kusoo xadgudbeen Somaliland oo ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale, maadaama iminka ay la yimaadeen shuruudo aan caqligal ahayn oo ay ka mid tahay in ciidamada Somaliland laga soo daadgurayo Laascaanoodna ay xukuumadda Somaliland ku qasban tahay, haddii aanay odayaashan la imaan dhaba kale oo macquul ah oo dagaalka Laascaanood lagu joojin karo, in iyaga laftooda laga soo tarxiilo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, dibna loogu soo celiyo Muqdisho. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inuu doonayo in dagaalka Laascaanood uu ku dhammaado in ciidamada Somaliland dib loogu celiyo gudaha degmada Laascaanood, lana xaliyo wixii dhibaato ah ee ka dhashay dagaalkaasi, iyadoo wadahadal lala gelayo garaadada dhaqanka iyo dadka deegaanka ee kasoo horjeeda Somaliland, balse uusan Muuse Biixi Cabdi marna doonayn in ciidanka Somaliland laga soo saaro guud ahaan gobolka Sool, taasi oo muujinaysa in Somaliland ay 100% ku jabtay dagaalka Laascaanood haddii ay dhacdo in ciidanka Somaliland laga soo saaro Laascaano iyo guud ahaan gobolka Sool. Isimada dhaqanka ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee tegay magaalada Hargeysa ayaa weli isku dayaya inay xukuumadda Somaliland ka dhaadhiciyaan in xabadda la joojiyo, ciidamadana la kala durjiyo, walow ay Somaliland ka carootay shuruudaha ay dhanka garaadada dhaqanka gobolka Sool ka sideen xubnaha ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, dagaalka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii ugu dambeeyey qaboobay ayaa hadda u muuqda mid isku bedelay dhanka sirdoonka. Labada dhan ee uu dagaalku u dhexeeyo ee dhinaca xoogaga SSC iyo xukuumadda Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu dhan walba ku faanay inuu gacanta ku dhigay kaamirooyinka waxbasaasa oo lagu duubayay xeryaha ciidankiisa. Dhinaca xoogaga SSC haddii aynu ku hormarno, waxa ay ku faaneen hogaanka ciidanka SSC inay gacanta ku dhigeen kaamirooyin drone ah oo ah kuwa kor wax ka duuba ee basaasa xeryaha ciidanka iyo goobaha ay ku kala sugan yihiin ciidamadu, waxaana ay ku faaneen xoogaga SSC in lasoo riday mid ka mida kaamirooyinkaasi oo ah nuuca casriga ah ee goobaha fag wax looga duubo, taasi oo la sheegay inay adeegsanayeen ciidamada Somaliland oo doonayay inay ogaadaan goobaha ay ku kala sugan yihiin ciidanka SSC, xaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo dhammaan fariisimaha ciidamada SSC iyo xoogaga kale ee kasoo gurmaday dhinaca deegaanada Puntland ee kaabaya, maadaama ay Somaliland qorsheynayso inay dib ugu soo laabato Laascaanood oo ay duulaan cusub soo qaado. Xoogaga SSC waxay sheegeen in kaamirooyinkaasi wax basaase ee ciidanka Somaliland ay adeegsanayeen gacanta lagu dhigay lana burburiyey. Dhankooda, ciidanka Somaliland ee ku sugan taliska Gooja Cadde ee ku yaala dhanka waqooyi ee Laascaanood waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen kaamirooyin drone ah oo ay adeegsanayeen xoogaga kasoo horjeeda ee SSC oo doonayay inay basaasaan taliska Gooja Cadde oo ah fariisinka ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin guud ahaan gobolka Sool, halkaasi oo xoogaga kasoo horjeeda Somaliland ay ku taamayeen 3dii bilood ee uu socday dagaalka Laascaanood inay gacanta ku dhigaan, balse aanay ku guulaysan. Somaliland waxay sheegtay in kaamirooyinka la qabtay ay adeegsanayeen ciidanka deegaanka ee Laascaanood oo doonayay in ay muuqaala ka duubaan taliska Gooja Cadde, kadibna ay duulaan kusoo qaadaan, taasi oo lagu guuldaraystay sida ay xukuumadda Somaliland sheegtay. In dagaalka Laascaanood uu hadda isku bedelo mid sirdoon oo labada dhinac ay isku adeegsadaan kaamirooyinka casriga ah ee waxbasaasa ayaa muujinaysa sida uu dhan walba u danaynayo inuu helo xogta dhanka kale ka hor inta aanu duulaan ku qaadin Laascaano. Inkastoo xaaladu hadda ay degan tahay, waxaa laga cabsi qabaa in mar kasta uu dagaal ka qarxo, maadaama labada dhinac ay maalmihii ugu dambeeyey isweydaarsanayeen madaafiic iyo rasaas teelteel ah, iyadoo tan lagu tilmaamay daandaansi cusub oo bilow ugu noqon kara dagaal ka qarxa degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mar isbahaysi lahaa balse ku kala jabay guuldaradii Siciid Cabdilaahi Deni ee doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee dhacday bartamihii bishii May ee sanadkii tegay ee 2022-kii, ayay labada dhinac hadda waxa ay xiisadoodu gaartay meeshii ugu dambeysay oo lagu tilmaamay heer xitaa aanay labada dhan mar dambe iskaashi dib u yeelan karin. Puntland iyo Jubbaland waxaa ka dhexeeyey mar isbahaysi iyo iskaashi siyaasadeed oo ka dhan ahaa dowladii hore ee Soomaaliya ee uu horkacayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, balse wuxuu iskaashigoodu burburay markii uu Siciid Cabdilaahi Deni oo damaaciyey kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha ku guuldaraystay inuu gaaro hamigiisii ku aadanaa inuu qabto kursiga madaxweynaha Soomaaliya.
Siciid Deni oo ku tashanayay cududa xildhibaanada kasoo baxayay Jubbaland ayaa ku guuldaraysay hamigiisa helitaanka kursiga madaxweynaha. Tani waxay keentay in Axmed Madoobe uu isna ka aamin baxo Siciid Deni, iyadoo oo uu khilaafkoodu xitaa gaaray heer ay xiriirka isku jaraan. Labada hogaamiye ayaan wax cilaaqaada lahayn bilihii u dambeeyey, waxaana uu Axmed Madoobe ku caawiyey dowladda federaalka dhowr tallaabo oo ka dhan ahayd maamul goboleedka Puntland, sida in aan la sugin oo loo xayirnaan Puntland, lana saxiixo qodobo saacidaya dhammaystirka dastuurka Soomaaliya, sida kala xadaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo isku dhafka nidaamka garsoorka labada dhinac. Iminka hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuu danaynayo inuu iskaashi iyo isbahaysi siyaasadeed la samaysto xubnaha siyaasiyiinta ah ee deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo ee ku kacsan Axmed Madoobe. Xubno uu ka mid yahay Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulagara ayaa la sheegay inuu danaynayo Siciid Deni inuu isbahaysi la samaysto si uu cadaadis u saaro hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siciid Deni ayaa la sheegay in markii ugu horeysay uu gacan ka geysanayo qorshe lagaga takhalusayo xafiiskana lagaga eryayo hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Inkastoo aan la ogeyn faa'iidada siyaasadeed ee ugu jirta Siciid Deni oo isna kursiga kasii tegaya inuu Axmed Madoobe kursiga ka eryado oo Jubbaland ay madaxweyne kala yeelato, haddana waxaa tan loo arkayaa aargudasho siyaasadeed oo uu Siciid Deni ku kacayo, islamarkaana uu meesha kaga saarayo hogaamiyaha aan dhicin ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo 10 sano ka badan ku fadhiya kursiga ugu sarreeya maamulka Jubbaland ee madaxweynaha. Gobolka Gedo waxaa ka jira kacdoon ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama ay siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Gedo oo ay ku jiraan xitaa saraakiil ciidan ayna ku taamayaan in ay gacanta ku dhigaan xukunka madaxtinimada Jubbaland oo siyaasi kasoo jeeda gobolka Gedo uu madaxweyne ka noqdo Jubbaland markii ugu horeysay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni oo dareensan carada ka dhanka ah Axmed Madoobe ee taalla gobolka Gedo ayaa ka saacidaya siyaasiyiinta gobolkaasi sidii ay usii kordhin lahaayeen go-aankooda ah ay kaga soo horjeedaan Axmed Madoobe ay ku doonayaan inay madaxweyne kaga noqdaan maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa kaloo uu hadda Siciid Deni gacan ka geysanayaa sidii loo sii kordhin lahaa mucaaradka Axmed Madoobe ee gudaha Jubbaland, xilli uu Axmed Madoobe booqasho ku jooga Addis Ababa oo uu danaynayo isbahaysi siyaasadeed oo hor leh oo ka saacidi kara inuu xukunka kusoo laabto markii saddexaad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa kormeeray xaafadaha ay saameeyeen roobabkii xoogganaa ee ka da-ay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo daadad xooggan watay. Saalax oo uu weheliyey duqa Muqdisho ayaa booqday xaafadda Ceelqalow iyo qaybo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda oo ay ku dhufteen daadad xooggan oo ka dhashay roobabkii 24kii saacee lasoo dhaafay ka da-ayay gudaha magaalada Muqdisho, oo ay ka jirto xaalad adag meelaha qaar marka laga qiyaas qaato muuqaalada laga soo duubay daadadka ku dhuftay qaybo ka mida Muqdisho ee roobabka ka dhashay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa xusay in roobabka ay khasaare xoog la geysteen, islamarkaana dhibaatada ugu daran ay wajahayaan qoysaska danyarta ah ee ku jira xeryaha barakacyaasha. Wuxuu tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadda wado qorshe wax looga qabanayo biyaha roobka, islamarkaana la samayn doono biyo xireenno hor leh. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in qorshahan ay si wada jir ah uga shaqayn doonaan wasaaradda howlaha guud iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya. Wasaaradda howlaha guud iyo maamulka gobolka Banaadir ayuu sheegay inay iska kaashan doonaan barnaamij wadajir ah oo ay ka wada shaqaynayaan sidii xal waara loogu heli lahaa arrintan, islamarkaasina wax looga qaban lahaa biyaha roobka ee ku fatahay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka qorshahaasi fulintiisa ay u raadin doonto lacagaha loo baahan yahay oo uu ku sheegay malaayiin dollar, walow uusan shaacin tirada rasmiga ah ee dhaqaalaha ku baxaya biyo xireennada Muqdisho. Dowladda ayuu sheegay inay diyaar u tahay inay wax ka qabato biyaha qaybo badan oo Muqdisho ka mida saameyn ku yeeshay, islamarkaana la raadinayo xal waara oo biyahaasi wax looga qaban karo. Magaalada Muqdisho ayaa haatan waxaa ka taagan xaalad ka dhalatay roobabkii ka da-ay caasimadda, waxaana xirmay wadooyinka qaar kadib markii ay biyuhu fadhiisteen. Waxaa sidoo kale ay roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho ay sababeen in ay burburiyaan hanti fara badan, iyadoo oo hantida ku burburtay fatahaada qaybo ka mida Muqdisho ku dhufatay ay ka mid yihiin gaadiid ay.
Roobabku qaadeen, gaar ahaan kuwa yaryar ee loo yaqaano mootobajaajta, iyadoo goobaha qaarna ay saameyn ku yeesheen dhismayaal ku burburay roobabka. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo ay weheliyaan wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeeray qaybo badan oo caasimada ka mid a oo ay roobabku saameeyeen, iyada oo ay ballan qaadeen mas-uuliyiintan in la raadin doono xal waara oo wax looga qabanayo fatahaadaha soo laalaabtay ee xilliga roobka markasta ku dhufta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ballanqaadka dowladda ayaa kusoo aadaya xilli la sheegay inay xirmeen inta badan biyo-xireenadii hore ee magaalada Muqdisho ee biyaha caasimada maarayn jiray kuna dari jiray badda. Waxaa la sheegay in maamulka gobolka Banaadir uusan ka taxadarin dib u furista biyo-xireenada iyo ilaalinta badqabkooda iyo furnaanshiyahooda, taasi oo keentay in xilli roobaadka ay biyuhu dib ugu soo noqdaan jidadka iyo goobaha halbowlaha ah ee caasimadda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu hogaamiyo Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa ay ku howlan tahay sidii meesha looga saari lahaa weerarada gaadmada ah ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysato gudaha caasimadda, gaar ahaan kuwa loo adeegsado qoryaha waaweyn ee hoobiyaha ee mararka qaar lagu garaaco qaybo kamid a caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Xilli dhowr jeer oo hore ay soo noqnoqotay in Al-Shabaab qaybo kamida Muqdisho ay hoobiyaal ku garaacaan, iyaga oo qaybo kale oo caasimada ah kasoo tuuraya, kadibna aan la helin halka laga soo tuuray hoobiyaashaasi iyo cidda soo riday, ayay hay-adda NISA kordhisay ciidankeeda dharcadda ah ee lagu daadiyey degmooyinka gobolka Banaadir iyo hareeraha magaalada Muqdisho. Waxa ay hay-adda nabad sugidda oo kaashanaysa ciidanka cusub ee lagu wareejiyey ammaanka magaalada Muqdisho iyo kuwa hore ee booliiska ah ee ka howlgelayay caasimadda ay hadda kordhisay ciidanka lagu daadiyey degmooyinka ku yaala daafaha Muqdisho, iyadoo oo la kordhiyey ciidamada jooga degmooyinka amni ahaan ugu liitay caasimadda iyo sidoo kale deegaanada caasimadda ka baxsan ee la dariska ah ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxa ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ka taxadaraysa ilaalinta amniga caasimadda ay hadda sheegtay in ay rajo weyn ka qabto in meesha laga saaro hoobiyaasha lagu soo garaaci jiray gudaha Muqdisho, maadaama Al-Shabaab ay ka faa'iidaysan jireen goobaha qaar oo ciidamada hubaysan iyo kuwa sirdoonku aanay ka howlgelin, taasi oo fursad siisay kooxaha hoobiyaasha ku garaaca qaybo ka mid a caasimadda. Balse NISA waxay sheegtay in hadda la kordhiyey amniga caasimadda oo ay rajo weyn ka qabto inaanay kooxaha argagixisadu helin fursad dambe oo ay caasimadda gudaheeda hoobiyaal ugu soo garaacaan. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qaaday tallaabo la xiriirta dagaalka ka holcaya dalka Suudaan. Xilli dagaalo culus ay ka socdaan dalka Suudaan ayaa waxaa soo taraya baaqyada nabad ilaalineed ee loo jeedinayo dhinacyada isku haya dalkaasi. Koonfurta Suudaan, UN-ka iyo dowladda Itoobiya ayaa hadda ku biiray dhinacyada doonaya in la joojiyo colaada Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu door dhexdhexaadina ka ciyaarayaa qalalaasaha ka taagan Suudaan. Isagoo xaqiijinaya ku lug lahaanshiyaha Addis Ababa, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray in uu wada hadal dhanka taleefanka ah la yeeshay labada jenaraal ee ku dagaalamaya Suudaan si uu ugu dhiirigeliyo inay joojiyaan colaadda. Xabad joojinta hore ayaa suurto gelisay kumanaan qof inay isaga baxaan dalka Suudaan, halka dhowr dalna ay isku dayeen in ay la baxaan muwaadiniintooda. Muddo kordhin 42 saacadooda oo kale ayaa daba socotaa dadaalo diblomaasiyadeed oo adag oo ay sameeyeen dalalka dariska iyo sidoo kale Maraykanka, UK iyo Qaramada Midoobay. Weli waxaa jira warar sheegaya inuu dagaal culus ka socdo magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin xabad joojin cusub xilli tii hore ay dhammaatay. Dhanka kale, ku dhowaad 80 Soomaali ah oo ka baxsatay colaadda Khartuum ayaa diyaarad lagu geeyey caasimadda South Sudan ee Juba. Waa ardayda uu dagaalku ku qabsaday Suudaan. Gurmadkaasi oo ay fidiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jubba ee koonfurta Suudaan. Lama oga sida ay u miro dhali doonaan dadaalada cusub ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.